In ka badan 50,000 oo ruux ayaa ku barakacay isku dhacyada ka jira waqooyiga dalka Itoobiya, waxaana beesha caalamka ay muujinaysaa walaac xooggan oo ku saabsan rabshadaha qaybta ay ka yihiin dagaalka u dhexeeya ciidanka iyo dagaalyahano ka soo horjeeda oo ku sugan gobolkaas. Xaaladda bani'aadamnimada aad ayay u daran tahay, kumanaan haween iyo carruur ayaa u baahan kaalmo degdeg ah si loo badbaadiyo, sidaa waxaa tidhi Qaramada Midoobay oo soo xiganaysa mas'uuliyiinta deegaanada lagu muransan yahay ee ay markaasi kala sheeganayaan Tigreega iyo Amxaarada dalkaasi. Ciidanka Amxaarada ayaa qabsaday Raya Alamata oo dhacda koonfurta Tigray intii uu socday dagaalka labada sano jirsaday ee u dhexeeya ciidanka maamulka Abiy Ahmed ay ku qaadeen maamulka Tigreega ee waqooyiga dalkaas. Wararka dhiilada dagaalka xambaarsan ee ka jira Itoobiya iyo xaaladaha bani'aadamnimo ayaa keentay in beesha caalamka ay safaarado dhowr ah ay ka rartaan dalkaasi sida dalalka UK, Mareykanka, Jarmalka, Faransiiska, waxaana ay ku baaqayaan in xaaladda jirta lagu dhammeeyo wadahadal beddelkii la iskula carari lahaa qori caaradiisa. Dagaalka ka socda gobolka ee ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigray ayaa saameyn xun waxa uu ku yeeshay mustaqbalka dalka Itoobiya. Sidoo kale waxa uu halis dhanka amniga uu ku yahay dalalka deriska, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in xaaladda loo baahan yahay in la dejiyo, waxaana uu ka digay xaaladda xasilooni darrada ee ka jirta dalkaasi Itoobiya, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in dalalka gobolka ay qaadaan tallaabooyin lagu baajin karayo xiisadaha halkaasi ka jira. Dalka Itoobiya waxaa ku nool dad gaaraya 110 milyan, islamarkaana waa mid ka mid ah dalalka sida dhaqsada ah u koraya, waxaana weliba Itoobiya markaasi saameyn ballaaran ay kasoo gaaraysa colaadda halkaa kasii soconaysa. Xanad Cali Guleed, Raxanreeb, Muqdisho.